Saldhigga Maraykanka ee Ramstein ee ku yaala gudaha Jarmalka ayaa ah goob dahsoon oo weli muran xoogan ka taagan yahay, iyadoo dowladda Jarmalkuna marar hore dhaleecayn badan kala kulantay arrintan ku aadan habka ay u maamusho saldhiggan, gaar ahaan marka ay timaado habka adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, oo ay hadda kiisaskooda hor yaalaan maxkamadaha Jarmalka. Howlgallada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan kuwa militariga ee loo adeegsado bartilmaameedyada dilaaga ah, ayaa muddo dheer doodi ka taagnayd ka hor maxkamadda sare ee maamulka waqooyiga Jarmalka Rhine Westphalia ee magaalada Munster, taasoo loo gudbiyey laba dacwadood oo la xidhiidha weeraro dil ah ee aan diyaaradaha aan duuliyaha wadan ee Maraykanku fuliyeen. Waxaana la sheegay in saddex qof oo Yamaniyiin ah iyo hal qof oo Soomaali ah ay dhowaan dacwadahaas ka gudbiyeen dowladda Jarmalka. Dacwadoogayaasha ayaa intaasi ku daray in duqeymahaas oo diyaaradaha droniska ee Maraykanku ka geysteen dalalkooda ay ku waayeen xubno ka mid a qoyskooda, iyadoo ay u muuqato in weeraradan laga soo qaaday saldhigga militari ee Ramstein. Sidaas darteedna dacwadoogayaasha ayaa mas-uuliyadda dusha uga tuuray dowladda Jarmalka. Ramstein waa saldhig militari oo dad badan aysan aqoon u lahayn, balse waxaa ku xeeran tuhuno badan. Wuxuuna saldhiggan militari ku yaalaa meel u dhow magaalada Kaiserslautern ee gobolka Rhineland Palatinate, wuxuuna qeyb ka yahay ururka militariga ee magaaladaas oo ay dhexdeeda ku nool yihiin in ka badan 55,000 oo Maraykan ah oo isugu jira ciidamo militari iyo qoysaskooda. Sidaas darteed ayaa saldhiggan militari lagu tiriyaa inuu ka mid yahay saldhigyada ugu waaweyn ee militariga Maraykanka ee ka baxsan gudaha dalkiisa. Sidaasoo ay tahayna, ciidana ma oga xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka socda gudaha saldhigga marka laga reebo shakhsiyaadka fuliya howlgallada militari ee qorshaysan. Balse ilowareedyo madax bannaan ayaa sheegaya inay jiraan baaritaano la xidhiidha ciidamada Maraykanku oo in muddo ahba weerarada ay droniskoodu geysteen ka hagayay saldhiggan. Dhanka kalena, Michael Roth, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka, ayaa sheegay in sanadkii 2016-kii ugu dambeysay xilli uu baarlamaanka Jarmalku baaritaano ka sameeyo arrintan, xilligaas oo ahayd markii ugu horreysay ee Maraykanku ku wargeliyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka inuu saldhiggan u adeegsan doono xarun isgaadhsiineed si uu usii wado howlgalladiisa militari ee ku aadan diyaaradihiisa droniska. Taas micnaheedu waa in raadaarada diyaaradahan kasoo kicitimaya saldhigaas ay si toos ah duqeymo uga geysan karaan bartilmaameedyada ku yaala dalalka Bakistan, Afghanistan, Yeman iyo Soomaaliya, iyadoo laga hagayo gudaha dalka Maraykanka. Sidaas darteed militariga Maraykanku waxay saldhigan Ramstein ugu fadhidaa xarun xidhiidhisa macluumaadka iyo bartilmaameedyada Maraykanka ee la doonayo in lagu gaadhsiiyo hadda meesha markaa la beegsanayo. Shaqaalaha ciidanka Maraykanka ee ku sugan saldhigan ayaa iyaguna kormeera oo qiimeeya howlgallada hawada. Haddaba, si looga gaashaanto khatarahan badan ee soo taraya oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronisku geysteen, kuwaasoo muddooyinkii dambe aada ugu soo kordhay dunida, islamarkaana xeerar caalami ah oo lagu xakameeyo dunida aysan weli dunida ka jirin, ayuu macadka cilmi baadhista ee Chatham House daraasaad uu soo saaray ciwaan uga dhigay diyaaradaha droniska ee loo adeegsado dagaalka. Mashruucan cilmi baadhista oo diiradda saaraya saameynta siyaasadeed ee ka dhalan karta isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka howlgalaya saldhigyada militari ee ku dhex yaala dalalka Midowga Yurub, Turkiga iyo weliba Boqortooyada Ingiriiska. Daraasadan oo lasoo bandhigay 2019-kii waxay iftiimisay fiditaanka degdega ah iyo horumarinta dhanka tiknolojiya ee ku saabsan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo aysan jirin qaab sharciyeed oo caalami ah oo nidaamyo isticmaalkooda xilli uu sii kordhayo khasaaraha baahsan ee diyaaradahan loogu adeegsanayo ujeedooyin militari ama dilalka qorshaysan ee ka baxsan goobaha dagaalka iyo iska hormaadyada caadiga ah, kuwaasoo halis ku ah qiyamka dimuqraadiyadda iyo madax bannaanida dalalkaas, iyo sidoo kale korarka khasaaraha dadka rayidka ah ee ka dhasha weerarada diyaaradahan marka lagu daro ku-xadgudubyada ka dhanka ah shuruucda caalamiga ah ee guud ahaan khuseeya howlgallada militari. Inkastoo gantaaladan aan bartilmaameedkooda seegin ay ridaan diyaaradahan bilaaduuliyaha ah, balse bartilmaameedyadani waxay muujinayaan khatar la xidhiidha meelaha ay ka socdaan howlgallada la dagaalanka argagixisada ama kuwa kale ee qorshaysan, sababtoo ah diyaaradaha dronisku ma kala sooci karaan cadowga iyo dadka rayidka ah. Sidaas darteed ayay inta badan diyaaradaha droniska ee Maraykanka ee kasoo kicitimaya saldhigga Ramstein ee Jarmalka iyo weliba goobaha kale ee ku yaala dalalka Midowga Yurub ay dhaawac iyo dilal ugu geystaan dadka rayidka ah halkii ay ka beegsan lahaayeen shakhsiyaadka ay u arkaan cadowga. Taasina waa midda ka dhalatay fahamyarida ka haysata duruufaha ku xeeran dalalkaas, sida dhacdadii 2010-kii ka dhacday gobolka Uruskaan ee dalka Afghanistan, taasoo keentay inay diyaaradaha droniska ee Maraykanku khasaare nafeed Iyo mid hantiyeed ugu geystaan dadkii rayidka ahaa ee ku noolaa halkaasi. Haddaba, ka maqnaashiyaha sharciga ama guddi mas-uulka ah khasaarahaas nafeed oo la xisaabtama ama xeerar caalami ah oo haga adeegsiga diyaaradahan awgood, waxay xogo badan tibaaxayaan in dalka Bakistan oo qura 874 qof ay ku dhinteen duqaymo ku wajahnaa 24 qof. Waxay kaloo xogaha ku saabsan diyaaradaha droniska ee hubaysan ee Maraykanku ku duqeeyey Afghanistan intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2011-kii tilmaamayaan inay geysteen khasaare rayid ah oo lagu qiyaasay 10 jeer in ka badan tirada weeraradii militari ee caadiga ahaa. Sidoo kale qaar ka mid a warbixinada Qaramada Midoobay ayaa khasaarahaas u aaneynaya gantaalada tirada badan ee ay ridaan diyaaradahaas, taasoo ballaadhisa baaxadda khasaaraha ka baxsan goobaha bartilmaameedka, iyadoo taasi u dheer tahay awood la-aanta in si sharci ah loo kala saaro howlgalladaas iyo kuwa militari ee qeybta ka ah la dagaalanka argagixisada, kuwaasoo ka fog xeerarka iyo weliba mabaadida caalamiga ah ee nidaamyada dhaqdhaqaaqyada militari. Aragtida daraasadan waxay ku soo aaday xilli baahi loo qabo sidii loo qaban lahaa oo loo xadidi lahaa diyaaradaha droniska ee hubaysan ee muddooyinkii dambe aadka ugu soo badanayay wadamada Yurub, kuwaasoo geysta howlgallada militari ee ka hor imaanaya xeerarka caalamiga ah, islamarkaana wiiqaya qiyamka dimuqraadiyadda dalalka kale ee dunida. Dhanka kalena, dalalka soo saara droniskan ma bixiyaan macluumaadka ku saabsan adeegsiga diyaaradaha. Inta badanna farsamadooda waa mid qarsoon, taasina waxay halis ku tahay mabaadida iyo weliba isla xisaabtanka hufan ee heerka caalami ah. Arrintan oo mugdi gelin karta awoodda dalalka Yurub, gaar ahaan marka loo eego hirgelinta sharciga diyaaradaha dagaalka ee droniska iyo weliba howlgallada ay fuliyaan, ha ahaadeen kuwa ay fuliyaan ciidamada militariga, shakhsiyaadka kale ama hay-ado aan ka tirsanayn militariga gudaha dalalkaas, sida hay-adaha sirdoonka ama xataa xulufo militari oo caalami ah oo la mida Maraykanka. Inkastoo aanay jirin cadeymo la xidhiidha in guud ahaan wadamada Midowga Yurub ay si toos ah ay dilal ugu adeegsadaan diyaaradaha droniska marka loo eego Maraykanka oo howlgallo ka sameeya meelo badan oo caalamka ah, balse tani marnaba kama madhna in Yurub ay ku lug leedahay arrimahan, sababtoo ah waxaa jira xog, sida aan horeyba u soo sheegnay, tilmaamaya in saldhigga cirka Maraykanka ee Ramstein howlwadeenadu ay u suurtageliyeen inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay diyaaradahoodu ka howlgaleen dalal ay ka midka yihiin Yaman, Soomaaliya iyo Bakistan. Sidaas darteed, waxaa dowladda Jarmalka haatan la gudboon inay soo saarto sharci cusub oo u ogolaanaya in Maraykanku u hoggaansamo shuruucda caalamiga ah iyo kan dalka ee la xidhiidha howlaha ka socda gudaha saldhigaasi. Inta badanna dalalka Midowga Yurub ayaa soo jeediyey in la taageero nidaamkan caalamiga ah ee salka ku haya arrimo badan oo ay ka midka yihiin shuruucda iyo weliba mabaadida madaxa bannaan ee dalalka iyo weliba xuquuqul insaanka, si loo ilaaliyo nabadda iyo amniga caalamka oo idil, gaar ahaan xilli ay maanta ay soo bateen weerarada aan la aqoon ee ay geystaan diyaaradahaas bilaaduuliyaha ah. Dadaaladaas noocaas ah ayaa dalka Ingiriiska ee laftiisa uusan ka marhnayn, maadaama weli lagu tiriyo mid ka mid a wadamada Yurub, wuxuuna haatan dadaal dheer ugu jiraa inuu dib u soo celiyo kaalintii uu ku lahaa saaxadda caalamka, kadib markii uu noqday kan afaraad ee ku xiga saddexda dal ee Yurub, Faransiiska, Ukraine iyo Serbiya, oo ku dhawaaqay inay haystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hubaysan. Guud ahaan, dadaalada la wado ee ku saabsan xakamaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ahamiyad weyn yeelanaya, maadaama ay la xiriiraan qadiyado adag iyo weliba xaalado dagaal, sida baahiyaha amniga qaranka iyo weliba xiisadaha militari ee ka hor imaan kara qiyamka asaasiga ah ee la midka shuruucda daah furan iyo isla xisaabtanka. Arrimahan oo dhammi waxay soo dedejiyaan in la bilaabo sidii dalalka reer Yurub iyo kuwa caalamiga ah go'aan uga qaadan lahaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xilligan la hanqaaday teknolojiyadda iyo dagaalada qorshaysan ee halista ah. Waa barnaamijkeena Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi Media.